Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika ee loo soo gaabiyo SSITP. Tallaabadan ayaana ah mid ay muujinayso sida Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ay kaga go'an tahay inay casriyeyso tiknoolajiyadda gaadiidkeeda, duulista rayidka iyo sidoo kale xoojinta ganacsiga gobolka. Maalinimadii shalayto ahayd magaalada caasimadda ee dalkaasi Benin waxaa looga dhawaaqay ku biirista rasmiga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ka mid noqoshadeeda barnaamijka siyaasadda gaadiidka Afrika ee loo soo gaabiyo SSITP, iyadoona sidoo kale munaasabadaasi khudbad ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Mudane Bashiir Macalin Cali Xasan, oo hogaaminaya wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirkaasi. Agaasimaha guud ayaana carabka ku adkeeyay sida ay Soomaaliya kaga go'an tahay horumarinta tiknoolajiyadda gaadiidka iyo sidoo kale ballaarinta iyo casriyeynta dekedaha iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha dalka iyo sare u qaadida nidaamka duulista rayidka iyo sidoo kale xoojinta isku xirka gobolka iyo iskaashiga Afrika. Sidoo kale khudbadiisa wuxuu kaga mahadceliyey hogaanka SSITP iyo sidoo kale dalalka xubnaha ka ah, wuxuuna ku adkeeyey xoojinta iskaashiga dalalka Afrika si loo helo xal waara oo waxtar u leh gaadiidka.
Honorable Ministers, esteemed SSATP leadership and distinguished guests and participants, good afternoon, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Mudanayaal wasiiro, hoggaanka sare ee SSATP, marti sharafta iyo ka qaybgalayaasha, galab wanaagsan, salaamu calaykum.
It is with a great honor for me to stand before you today on behalf of the Honorable Minister of Transport and Civil Aviation, representing the
Sharaf weyn ayay ii tahay in aan maanta hortiina soo istaago anigoo ku hadlaya magaca Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, anigoo ku matalaya dowladda Soomaaliya munaasabadan Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika, SSATP. Guushan waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay horumarinta tiknoolajiyadda gaadiidka, casriyeynta garoomadeena diyaaradaha, xoojinta duulista hawada, kor u qaadidda isku xirka gobolka iyo fududeynta ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
On behalf of the government of Somalia and the Minister of Transport and Civil Aviation, I extend
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya iyo Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, waxaan mahad gaar ah u dirayaa hoggaanka iyo dalalka xubnaha ka ah SSATP soo dhoweynta diiran iyo fursadda qiimaha leh ee Soomaaliya loogu oggolaaday ka qaybgalka madashan qiimaha leh. SSATP wuxuu door muhiim ah ka qaatay qaabeynta siyaasadaha gaadiidka ee guud ahaan Afrika, iyadoo uu dhiirigelinayo joogteynta, fududeynta isku socodka iyo kobcinta dhaqaalaha. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay noo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysano khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay noo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysano khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka iyo nidaamyada maamul ee la xiriira. Tiknoolajiyadda gaadiidka waa aas-aaska kobaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga gobolka. Sida dalal badan oo kale, Soomaaliya waxay si buuxda u garowsatay doorka muhiimka ah ee uu ka ciyaarayo horumarka dalalka. Ka mid noqoshadeena SSATP waxay naga caawin doontaa dejinta siyaasado iyo barnaamijyo diiradda saaraya isku xirnaanta, joogteynta faa'iidooyinka bulsho iyo midka dhaqaalaha ee loo siman yahay. Intaasi waxaa dheer, xubinnimada Soomaaliya ee SSATP waxay la jaanqaadaysaa qorshaheena isbeddelka qaranka NTP iyo ajandaha isku xirka gobolka, gaar ahaan Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Aagga Ganacsiga Xorta ee Afrika.
AfCFTA. Xoojinta istaraatiijiyaddeena gaadiidka iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ah waxay Soomaaliya u suurtagelin doontaa inay noqoto xarun ganacsi oo muhiim ah, taasoo fududeynaysa isku socodka badeecadaha iyo dadka, isla markaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka oo dhan. Waxaan si buuxda u garowsannay caqabadaha naga hor imaan kara, balse waxaan kalsooni ku qabnaa in iyadoo la adeegsanayo wada shaqayn, wada hadal iyo iskaashi istaraatiiji ah, aan furi karno fursado cusub oo faa'iido u leh Soomaaliya iyo shabakadda gaadiidka Afrika oo dhan. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna horumarinta, maalgashadayaasha iyo daneeyayaasha inay nala shaqeeyaan si aan u dhisno nidaam gaadiid oo casri ah, kaas oo horseedaya kobaca dhaqaale iyo horumarka waara. Waxaan u mahadcelinayaa SSATP fursaddan ay siisay Soomaaliya. Waxaa naga go'an inaan si firfircoon uga qayb qaadanno isweydaarsiga aqoonta iyo horumarinta siyaasadaha gaadiidka. Aad baan idinku mahadcelinayaa.
I thank you.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda Benin. Mahadsanidin dhammaantiin.
Ka mid noqoshada Soomaaliya SSITB ayaana waxay si buuxda ula jaan qaadaysaa qorshaha isbeddelka qaran ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada isku xirka gobolka, gaar ahaan urur goboleedka Bariga Afrika iyo sidoo kale suuqa xorta ee ganacsiga Afrika. Waxaana tallaabadan ay sidoo kale Soomaaliya kaga dhigi doontaa xarun ganacsi oo muhiim ah, taasoo fududeynaysa isu socodka badeecadaha iyo sidoo kale dadka, islamarkaasna xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka. Hoggaanka Soomaaliya ayaana aaminsan in iyada oo la iskaashanayo si wadajir ah sidoo kale looga shaqeynayo siyaasadda horumarineed ee tiknoolajiyadda gaadiidka iyo sidoo kale maalgashiga jidadka iyo garoomada iyo dekedaha, iyadoo la dhisayo nidaam gaadiid oo casri ah oo wax ku ool ah, lagana faa'iideysto tiknoolajiyadda casriga ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.